Marka qofku hadduu cid jeebka ku sito, xaqiiqada inta badan ma arko. Anugu haddaan Ciro qura arko inuu yahay siyaasiga koobaad, kuwa kale ma arkay. Laakiin markay falanqa guud tahay, ninkan Ari Badane iyo dhowr noo kala soo galaa waa falanqeeyayaal dhaba oon ahayn dee iska laablakac. Marka wallahi waa, laakiin waxa ayaan daraa 40 sannadood dumarka Soomaaliyeed maxay siyaasi u dhali waayeen? Mise ciidan Soomaalinimadan siyaasad politician soo saari karinba? Maxaa ilan xukuumadihii hore waxay dumeen waa 40 sano, 40 sannadood hal hogaamiyo siyaasiya oo macquuli kamuu soo bixin ummad 20 milyana. Day macquul ku tahay markaa? Yani waa wax lala yaabo soo mise reeraha.
Khadarow. Khadarow, hadalkadaa ku watee, maalin waxaan daawanayay mid Turki oo falanqeeya Geeska Afrika ku dheh oo Turki buu ahaayo. Wuxuu yidhi Imaaraadka iyo xulafadiisu waxay sameeyaan inay centraalka daciifiyaan, kuwa kale oo centraalka ahayn ama maamul goboleedyo ha noqdo ama county ha noqdo way xoojiyaan. Marka sababtaasaa keentay maadaama inagu meesha waqooyigeenu eeg fiiri, barigu xitaa waa iska waqooyi, Boosaaso waa iska waqooyi. So maadaama waqooyigeenu ku yaallo meesha oilka soo marayo, way ku qasban yihiin in centraalka la daciifiyo, kuwa kalena dhexdhexaad lagu hayo, la goyn said loo xoojin. Because iminka fiiri, Somaliland hadday xoog saa'ida yeelato, dee Imaaraadka iska celinaysaa. Imaaraadka iyo Somaliland ballac ahaan dhul way isleegyihiin, shacab ahaan way isleegyihiin, haddaysan reer haddii Isaaqu xitaa ka badnaynba. Imaaraadku waa qayb ka mid a ma taqaannaa qabiilada Isaaq oo kale weeyaan. Dad badan maaha, waa 1 milyan, 3 milyan meelahaas. Dhul ahaanna dhulka Isaaq daguu leegyahay Imaaraadku. Haddii inuu tusaale ahaan beesha Isaaqu ay hesho lacag badan, waa ogyihiin Imaaraadku ma kantarooli karaan. Sidoo kale beesha Dhulbahanta, sidoo kale beesha Majeerteen. Laakiin waxaa la rabaa in dhexdhexaad lagu hayo dadkii. Marka niyow, inagu dabcan 9 bilood ku dhalnay, sidoodoo kale caqli waynu leenahay, dibadahaanu aadnaa, waxbaynu soo barannaa, waxaan waa ognahay. Laakiin Imaaraadku iyo Sacuudigu laftirkiisu inooma ogola awoodo kale. Waa sababta Suudaan loo duduminayey, waa sababta Etoobiya Eritrea looga jaray, waa sababta ma taqaannaa Suudaan, Jabuuti hadda ay nooca say tahay waynu ognahay xaaladeeda. Marka waxaa meeshan muhiimka ah ee ooyalku soo marayo, fiiri, soo ma ogidin lacagta Maraykanku inay number kow noqoto caalamka isticmaalo? Ooyalka waxay ku xidhan tahay Sacuudiga. Ooyalka Sacuudiguna Ilaahay amarkii meeshaynu ku noolnahay buu soo maraa. Iminka Tanzania iyo Kenya iyo cidna uma baahna, waa sababta ay iskaga dhisan yihiin caadi, iyo cidna uma baahna. Algeria cidna uma baahna, waa sababta u dhisan tahay weyaan, iyo Morocco. Haddii Ilaah ku soo ogol yahay, Egypt laftirkeeda saa loogama sii baahna. Laakiin saddex afarteena wadan, Suudaan, Eritrea, Jabuuti iyo hadda qaaraddeena sevenka ee hadda isdiidan, meel Ilaahay baa meel imtixaan ina dhigay. Haddii doolarku ka wareego Sacuudiga oo Maraykanku ka wareego Sacuudiga iyo wax doolarkana ku xidhay haddii ka wareego, anu waxaa aaminsanahay meelo kalaa laskala duldhacayaa. Attentionkan innaga ina saaran dadkeena Africa way naga wareegayaan.
War maalow Maalow, waxaad tiri Ilaahay baa meel imtixaana dhigee. Bal ka waran haddaba Ilaahay Falastiinta xagguu dhigay? Dadkaad ogeyd oo 700,000 laga dilay, dhulkoodii la baabi'iyey oo ilaa 50 sano ay waxaas ku socdaan.
Laftirkooga war laftirkooga imtixaan bu Ilaahay dhiganiyo. Iyaga xitaa imtixaan bu Ilaahay dhiganiyo iyaga laftirkooga.
Marka xaqiiqadu qof ka jaw qof yani diinta iyo taariikhda akhriye ma ahe, qof su'aalaha ka jawaab.
Israa'iil buu jar Ilaahay.
Ilaahay miyuu neceb yahay Falastiinta? Sacuudiyiinta iyo Imaaraadka miyuu jecel yahay? Bal caqligiina ka shaqaysiiya.
Meesha nacay ma jiro, meesha interest baa jira iyo dano iyo ma taqaannaa siyaasad. Wax nacayba meesha ma jiraba.
Pointiga pointiga hore hogaanka haddaynu ku sii soconno eeg.
Maal TVO maal maalo maal ninka maxaa magaciisa ah maal jiray maal jiro. Niyow, hadalkaagaasi waa macquul.
Saaxib.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Afrika way ballaaran tahay, galbeedka Afrika, koonfurta Afrika, waqooyiga Afrika. Yacni saamayntan iyo isku haysigan East Africa mar walba ay ka saamayn badan tahay oo mar walba adduunka iskugu haystaa, maxay tahay sababtaas oo Afrikada kale aan loo danaynayn?
Lawada waa ka dhacayaa Lawadow.
Saaxib, waa sababta hadda kuu sheegayay. Waa sababta hadda kuu inagu fiiri, haddaynu garanno qiimaha waqooyigu meesha ku yaalla, haddaynu garanno, waxay ahayd inaynu ka hortagno oo dhahno: war wax noo ogolaada, annaguna waa idiin ogolaanaynaa, maadaama meeshu idiin soo maraan saliido fara badan iyo alaabo fara badan. Wax noo ogolaada, idinkuna waxba idiin ogolaanaynaa. Marka waxbaynu iska kala faa'idi lahayn annagii iyagu. Innagii laakiin waxay u muuqataa geopoliticskeena, siyaasaddeena ilaa hadda ma degana. Iminka Maamuladii inaga horreeyey, Puntland iyo Somaliland, I don't know why geopoliticska geeska ay ku yaalaan ay u garan waayeen. Innaga nin weyn oo nin Dhulbahantaa taa, anna sidoo kale. Maamulka hadda aynu dhisanayno, haddaynu garan weyno waqooyi bari qiimaha iyo meesha ku taal, haddaynu garan weyno, Somaliland labaad iyo Puntland labaad oo noqonayna oo sidooda. Laakiin haddaynu ku gorgortanno, war adeer base ka dhista, cidda dooda base ka dhisato. Laakiin waan ognahay inaa alaabtiina ilaashanaysaan, waan ognahay inaad daniina wataan, annaguna waa dhulkayagii, aan kala faa'iidaysano, lacagna siiya. Kadib waa inaynu soo iibsanaa maraakiib oo xoogaa, waa inaan cashuur yara qaadna, dadkiina noolaysiinaa. Laakiin haddii bal ka waran haddii aynu garan weyno muhiimadda meeshayna ku naalla, ka waran oo maanta oo dhan lagaa dul shaqaysanayo oo iminka laftirkoogu, I don't think in ma taqaannaa beesha dhexe Somaliland Gadabiirsi kolley hadda waa la jarayaa, inay xitaa garan wa I don't know inay garan doonaan, inay ogaan, inay og yihiin, inay ku gorgortami doonaan qiimaha dhulkay degan yihiin. Berbera meel fiican bay ku taallaa. War soo iibsada maraakiibta, ma taqaannaa diyaaradaha ay ku degaan, maraakiibta waaweyn xitaa ama soo amaahda. Ogsoonaada meeshayna ku naal waa meel muhiima. Ku socda.
Arrin kale oo laga dhawaajiyey hadda shidaalka iyo meeshan ay marayo hadda, safiirka Sacuudigu Laascaanood buu joogay, inaad arkayseen baan u malaynayaa. Hebel Muwalad baa la yihahdaa. Nin madow weeye oo Sacuudiya. Dowladaha burburiyey Soomaaliya guud ahaan, dowladaha burburiyey Sacuudigu wan buu ka yahay hadda waa burburkii hore.
Oo Aryow, ninkaa madow oo addoonka ahaan jiray maxay ugu soo direen Soomaaliya? Nimanka Sacuudiga waa cunsuriine.
Maya, waxba addoonku yeelka Ilaahay baa madoobeeda, way kuwa cadcadna uu soo diraane. Marka waxa weeye Sacuudigu shirkad Aramco la yihahdaa burburisay Soomaaliya, oo waxyaalaha ay u burburisay ugu horreeyeen ay ugu badnaana waxay ahayd shidaalka. Dad baan maqlaya hadda lahaa ceelal. Horta shidaalku ceelal maaha, wax la yidhaahdo waxa weeye baloogyaa la yidhahdaa. Baloogyada shidaalka ee Soomaaliya ku jira, meesha Nugaal Faali way soo gelayaan, gobollada Togdheer qaar baa soo gelaya, ilaa Caynaba, ilaa halkaa laga gelayo magaalada Ceerigaabo, xaggana ilaa Eyl bay ka gelayaan. Waa baloogyaa la yidhahdaa, ceel maaha. Soomaalidu wixii hadda ayan garanayn, shirkada Maraykan baa tii ugu dambeysay ee Conoco laynkay ka soo qaaday Eyl badda ka soo qaaday, waxay ku geysay meel Burcaalkaa ka xigta oo bankaa Aroori ku taalla. Marka nimayo laymanka saas loo jeexaa, 2D baa lagu baadhay. Marka waxyaalaha meesha u fadhiiday kuwo ka socda shirkadda Aramco hadda maanta Laascaanood fadhiyey. Qaar baa waxay dhahdeen shidaal baa la qodayaa oo shirkadda Aramco iyo Sacuudigaa qodaya. Sacuudigu ma qodo shidaal, dal kale kama qodo. Oo shidaalku waa waxyaalahay dadka ka iibiyaan ee adduunka ay ku haystaan. Meesha nimankan DP World ay dekedaha ay u diidaan dhaqdhaqaaqa, sida dekeda Berbera iyo Boosaaso iyo Cadan iyo dekedihii dee adduunka oo dhan, ilaa xataa kuwan Maraykanka qaar bay haystaan oo ilaa kuwa Australia. Marka qoloba waxbay ku gorgorsantaa, shidaal bay ogolaanayaan. Hadda Turkiga markab halkaa keenay, waxaa laga yaabaa 10 laabkeed inay bixiyaan oo yidhahdeen nagada waxaan nagu soo saarayna, laakiin waxaa la qodayaa gaasa. Hadduu oil ahaan lahayd maba ay ogolaadeen Sacuudigu, iyagaa lacag siin lahaa Turkiga iyo markabkiisaba. Imisaa kugu baxda markab ku samay intaas soo bilyan qaadoo naga tag. Shirkadaha Maraykankuna waa saas oo kale. Horta Sacuudi baa shidaal inoo qodaya iyo waxaasi nimayo sheekada. Iminka annaga beryahan Waqooyi Bari waxaan haysan doonta meel noogu qora oo noo haya. Shidaalka ceel shidaala la qodaya iyo dekeda Laas Qoray waa la dhisayaa. Intaa meel noogu qora. Marka Soomaali Ilaahay bay leedahay neo, Ilaaheeday leedahay. Marka 6da bilood ee soo socotaan intaasaan wadaynaa, noo dulqaata.
Maya, horta Soomaalida waxyaalo badan baa laga boodaya. Iminka adduunkan aan joogno, nimanka Maraykanka dhahda u taliya ilaa maybe haddaad dee taariikhda dib u akhridid, ilaa dagaalkii markay guulaysteen kii labaad iyo kii koowaad, weligeedna ma dhicin sida iminkana in hal awood ay adduunka ka taliso, waana awoodda Maraykanka. Waxyaalahana arkaysaa kalo waxaa la dhahaa yani waa dad shaqo loo diray dowladda Sacuudiga. Waxaas dowladda maaha. Waxaan xusuustaa oday Kuwaiti la yidhahdo Doctor Cabdalla Nafiis baa wuxuu yidhi maalin anagoo jaamacadda dhigana UK baa nin Ingiriisa wuxuu nagu yidhi, "War idinka annagu waxaanu iniin naqaanaa," buu yidhi, "petrol stations, wax kale yani gaariga markaad meelahaad istaagtid oo petrol ka shubatid, wax kale ma tihidin."
Nin Faransiisa iyo shaxdan iminka meesha ka jirta, nin Faransiis iyo nin Ingiriisa dhigay Sykes-Picot markay dowladahan kala qaybinayeen, markay abuurayeen Suuriya, Ciraaq, Lubnaan iyo waxaan kaloo loogu yeero Gulf Stateka. Qaabka ay u dhigeen waxay ahayd qaab ah dowlado yaryar meesha oo resourceku yaallo inay faamiliyo intay u dhiibaan, faamiliyada yidhahdaan annagaa ina ilaalinayna, annaga isku kaaya xira, kuwa dadka populationka haystana ay gaajo ka dhigaan, sida Egypt oo kale, sida Suuriya oo kale, oo hadhow iyaguna ay yidhahdaan annagaa waxayna siinayna. Markas qaabka noocaasa ayaa waxa loo kala qabiyey. Waa wax markii horeba laga baardegay, nimankana ay ka baardegeen, oo ah in ay kala fogeeyaan populationka. Ciraaq buu ahaa alla wadanka keliya oo labadaba isku haysta. Ciraaqna waad ogeed say waxay ku sameeyeen iyo dagaaladay ku soo qaadeen. Hubabkii ay isticmaaleen ilaa iminka Falluuja waxaa lagu leeyahay dumarku ilmo laguhu go'an yihiin, gacmuhu go'an yihiin bay dhalaan, waayo hub nooc kasta baa lala dhacay. Hub wax alla wax bani aadnimada ka baxsan baa nimanka sunnigaa si kasta loogu galay. Marka xaqiiqada waxa Sacuudigani waxaana arkaysaan waa shaqooyin Imaaraadka. Haddaba idin sheegayaa, Imaaraadku waa Yahuudda. Imaaraat waa Yahuud.
Ololow. Ololow.
Waa dowlad.
Halkaa ololow, dee waxbaynu kala sii kala faa'iidaysanaynaa. Maxaa hubkaasaa lagu riday? Waa gartay. Maxaa marka keenaya ilmahan uurka gelaya inuu cagala-aado oo la yidhahdo saamayn wax sabab waay ila wixiiba ilmahan waa ilmo jirayba maahe. Ilmahan
Haddaad nin weynow garaad, haddaad wax xusuusanaysid, maalin dhaweyto oo ninkan markay soo qabanayeen, nin baa jiro wuxuu yidhi, war waxay isticmaaleen buu yidhi hub, wuxuu yidhi AI camal ah oo aadanba wixii baan arkayn. Marka dhulki tan aad leedahay muxuu ilaa iminka usii dhalaya, dhulkiibay waxay ku gubeen aad qofka socda wuxuu cudurro ka qaadayo, waxay la dhaceen naabaalo, white phosphor miyaa la dhahaa, wax ilaa iminka dadka ceelaha, biyaha, wixii oo dhan bay wada sumeeyeen. Taas baa keenaysa marka ilmahan mushawaha ah.
Marka waxaa leedahay qofka dhiiggiisii baa sumaysan markan marka Shahwadiisii baa waxaa noqonaysa.
Yes, wixii oo dhan bay sumeeyeen. Waa war haddaad Faluuja tagtid, geli meesha caruurta Faluuja ilaa iminka dhakhtarada dhalata. De Faluuja waa meesha inta nimanka Maraykanka ah la dilay bridgeka meydkoodii laga saaray. Marka waa magaalada waa geli kari waayeen. Markay geli kari waayeen bay dhahdeen magaaladan waa inaan dhulka la sinno oo aynu wax kasta waxaynu awoodna aynu u isticmaalno. Waa markaas waxaa la yidhahdo waxaa jira hub aan la ogolayn adduunka, sida dhulka la yidhahdo, yani internationally waxa weeye waa forbidden in noocaa la isticmaalo, laakiin way u isticmaaleenay. Taas baa marka keenaysa ilaa iminka in aataarkii iyo saamayntii yani iminka xataa haddaad aragtid mooye Jabaniiska Nagasaki meelihii ay ku dhifteen bahalaha waxaa laga helaa cudurraa laga helaa ilaa iminka bomb ayada la dhaceen, inkastaana de full nuclear ahayn waxay ku dhifteen oo iska nooc mina dirty bomb ahayd, laakiin haddaad meelaha waxaa arkaysaa ilaa iminka saamayn. That's why oo la yidhahda hubkan maaragtay iminka eeg Yahuudoo kale way haystaan, laakiin haddaad isticmaashid eriyada oo dhan baa area aan lagu noolaan karay noqonaysa. Waxaanba waa hubkani waa hub qofku isku ilaaliyo, uu leeyahay anna waa haystaa, adna waa haysataa, ha igu soo yani yana isku soo dheeraan.
Hagu soo ordin. Laakiin maalinta laysku garaaco, maalinta laysku garaaco waa qolo waliba adduunka way ka quusanaysaa.
Ha haddii kale Baas waa ka adduunka dhan baa isku baaba'aya. Taas way xaqiiqdu.
Waana wax saameyn yeelan doono oo xitaa dee jiilalka cusub ee garanaysaa xitaa ay la noolaanayaan suntiisa.
Suntiisa loo odhanaya saamayntu waxa weeye wax yani uu qaadayn karo aan la malayn karin. Dee meesha waxay noqonaysaa meel aan lagu noolaan karin. Sidaa awgeed waa inay qaab kale oo ay sameeyaan oo ah mataqaanaa in dowladaha la kale. Mararka qaarkood dadku waxay isweydiiyaan, dee matalan iminkoo kale Gaza imisay waxay ku hayeen si besiegeka ku hayeen oo waxaas dhulka way baabi'iyeen oo way la simeen. Haddana waxa sidaasoo kale hadday u isticmaalaan, dee iyaguna nolosha baa ka baaba'aysa, iyaguna meesha kuma noolaan karayaan. That's why ay nimankan qoryaha yar haystaan bay ku dagaalameen oo ilaa iminka loogu geli la'yahay oo meelaha qaarkood ay ku haystaan. Laakiin markii dambe waxay ku sameeyeen dee cunaqabateyn cuntada ah. Marka cuntadii kaa jaraan, biyihii kaa jaraan, qasab bay ku tahay marka inaad tiraahdo nabad baan ogolahay.
Waa garta.
Marka waa laakiin adduunka isbedel. Iminka tan Iiraan waad aragtaa waxay ku samaynayaan. Ninkan la yidhahdo Trump waa musiibo Ilaahay ummadka u soo diray. Qaabkan u socda cowboy waxaa laga yaabaa inuu nimankan Maraykanka soo dedejiyo adduunka in laga qabto, waayo ninkan waa aragtaa Maraykanka dhexdiisa buu dagaal ka bilaamaya. Waa aragtaa iminka Siidar iyo wuxuu ka samaynayo xabadaha iyo munaasabad adoo ama meel fog Soomaali yar oo 6 7 milyan.
Ololow, ololow, Habeenkii dhaweyd ee habeen afraad Maxaa baajiyay dagaalka Ciraaq lagu qaaday ee Maraykanku diyaar garoobay ee saldhigyadiisii Carabaha ku yaallay oo dhan soo wada rafacay ee dee xabadda dhuunta la geliyey? Maxay la baaqatay? Waay, ma Iiraan baa is dhiibtay?
Niyow,
Ma wax kalaa jira? Muxuu dagaalkaasi la baaqday?
Maya, eeg, Iiraan baan ka warramaya. Horta dagaalkii horena waa iyagii joojiyey maalintay gantaalkii ugu horreeyay ku dhifteen Qatar. Waa tuu Cudayd bayska waa iminka waa tin lahasaa sheegaysid, personaalkii way ka wada kaxaysteen, waa ka wada haysteen. Haddana mid baa jirta: Iiraantu waxay awoodaan ceelasha batroolka oo dhan inay dhulka la simaan. Marka Iiraantu ilaa iminka caasimadii way haystaan, dee shacabka waa lagu kiciyey, way mudaaharaadayaan. Laakiin markuu nidaamka systemka mulaaliga ama wadaadada duub kale markay arkaan inay marxalad systemkoodii uu baaba'ayo sidii Saddam Xuseen, dee nin qoyna iskama dhowra. Way Sacuudi East Province meesha batroolka yaalla Aramco dhulkay la sameeyaan. Kuwait iyadaba iska dhaaf, Kuwait waxa weeye waaba dhagaxay ku tuuri karaan, waa dhulka. Dubay iyadu waa baaba'aysa iyadoo dhan. Dubay waxay u jirtaa iyada nafteedu dhagax tuur bay u jirtaa. Marka nimanka saasaa looga baqanayaa dasaaw. Marka inay si kale shacab iyo wax ku kiciyaan ma dagaal toosa oo ay dhulka si kusoo, xataa kii hore wayagii joojiyey, waxay awoodi karaan waxaan oo dhan inay dhulka la wada simaan. Sacuudigu 100 goor buu Xuutiyiinta bariyey. Xuutiyiinta dhowr goor bay Aramco, shirkadan xun oo Sacuudiga oo batroolka, ay kusoo tuureen. Sacuudigu la Xuutiyiinta waa waxyaalaha uu xataa iminka diidan yahay in Yeman la kala qaybiyo, Imaaraadka isku dagaaleen. Waxaa ka mid ah wuxuu rabaa dowladnimada inay Xuutiyiinta gacanta u gasho oo aan Yeman, waayo haddii dagaalka Yeman uu sii dheeraado oo sii socdo, Sacuudigu khatar buu ku jiraa. Sacuudiga waxaynu arkaynaa wiil mid yaroo Yeman iyo Xuuti oo cagacad ba askarigii Sacuudiga baacsanaya isagoo hub kasta ku haysa. Waayo kani wuxuu caqiidana wuu wataa oo ah dhulkaagii Sacuudigu waa Maraykan iyo Yahuud baa dhulkaagii kusoo duulay. Kan Sacuudiga askariga ana niyad dagaal ma hayo, wuxuu isleeyahay boqorkaaga lacagta qaadanaya, adu maxaa u dagaalamaysa, meesha ugu dhimanaysa? Marka waa waxyaalo badan baa meesha ka socda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow abti Faaduma, maxaa ku daraysaa?
Nin weyn.
Ah.
Dee, horta maxaad meelaha dadkaba haddaan soo galo maca ilama hadda sidoo habeen dhaweydna waad tuurtay. Dee horta abtee miyaan xishoonaynin?
Abti maya, waxaa laga yaabaa dad badan baa armarka haye inaan anugu mashquulsanaay. Anigu waan ku garanayaa dee, magacaagan iyo shakhsi ahaantaada waa garanayaaye.
Maya, adugu ha, maya, maya, maya. Dad kale ma joogine, waad ilowdayey, waad ilowday, waad mashquulsanayd, waxaad igu tuurtay nin halkan ka hadlayadoo aan anigu idinkana wax idinma odhan, adigana kuma odhanin, xaggaagana wax ah maba yahaynba. Qof kale oo meesha ka hadlayo xaggan kasoo jeeday baan idhi.
Maya, dhib male, hadda wixii lasoo waa laga soo gudbaya.
Hadal ku idhiyo, dabeetana waad i tuurtay. Dee maya, anigu waxba kaa sheegin oo aan dadkiina ma
Caawa maya, wallahi iga tahay inaana garanayn, wallahi iga tahay inaana garanayn abti inaan ku tuurayaan kale, laakiin caawa maxaad barnaamij haysaa?
Walaa
Dablaa ku tuuray ninka Abari Yunus baa ku tuuray, waa Isxaaq ah. Anigu kuma tuurin.
Kan aniga ima tuuri karee. Maya, maya, muu joogin kani muu
Waa Isxaaq wey, waa Isxaaq, ninkaa Isxaaq baa ku tuuray.
Tuuray.
Oo hadduu Isxaaq yahay, Isxaaq maxaad ka wareysanaysaa? Joog, joog, dee caawa baan dood baa ku qaayo. Orday muu tuurin habeenkaas, muu joogin. Horta beentu waa xaaraan, aniga ima tuuri karo.
Sheekada Isxaaq ma diidin, xaaqdaan diiday wey.
Suga, suga, wax yar baan u sheegayaa nin weyn abtigay. Horta ninkan aad wareysanaysaa 40-ka saacadood halkan ku fadhiya, horta anigu wax uu ka hadlo oo horta najiidaa ma arag, anaan afrikadeyn.
Iyo Cadaaladaad ku diidaysaa dhexdhexaadnimada.
Maya, wallahi ku diidi maayo. Maya, abti dhegeyso, horta soo boodine.
Maya. Dooda dable waa adag tahay in la fahmaa.
Dhexdhexaadnimada eeg. Dable adiga keliya maaha, Isaaq oo dhan baa saa u weeriyada. Laakiin wallaahi bilaahi wax macnihii intaa in la eg oo xumaanana Isaaqa kama sheego.
Horta inaad yara dhegeysato.
Intaa in la eg oo xuma oo wanaagan anagana nama sheegay.
Horta yara dhegeyso abtiyo.
Sida caadiga ah waxa jira ee caadigaa buu ka sheekeeya.
Horta abti dhegeyso.
Laakiin adigu waxaad rabta inuu yidhaahdo dee waa kan, waanu duulna, waanu adkano, waa yani eeg intaa.
Maya. Maya. Maya, maya, i dhegeyso horta, nin weyne. Horta abti, horta in yar muudka ii gala, idinkoo raalliya. Horta anigu cidna haba, horta anigu ninkan haydan caaya malihi.
Waayo ku
Aniga wuxuuna caaya, anigu raabtagay qof caya horta anigu ma odhanayo, kumana faraxsani hadduu wax ka sheegay macaa. Halkanna waxba kama halkanna waa meel layskaga sheekaysto, laysku wax anigu de yacnihii reer loogu dhimayo kumaba arko. Laakiin qofku markuu hadlayo waa inuu wax ka hadlaa. Midda kale aan labaadan kuu sheegaya, anoon isaga waxbaba aflagaadaynaynin oo halkaa kaga hadhaya, wuxuu ku hadla anugu waan arkay, hoostaan kuu jooga waanan maqlaa. Anigu wuxuu ku hadlay waan ogahay. Markaas kolley adigu waad ku haysataa, laakiin anigu wax uu riisan uu ka hadla ninkaas ma arag. Ta labaadee aan kuu sheegayaana, nin Hargeysa kasoo jeeda oo Isaxaaqa oo aan Burco aqoonin halkay ku taalo, intay kuu jirtaad ogtahay, dadka intii isku degaana ama ayaa isku dada ama istaqaana ama isdhaqan taqaana ama isab taqaana ama ku taqaana ama hadalkaaga iyo dooda aad taqaana. Qof dooda aad taqaan baa horta marka hore horta lala doodaa.
Ninkani kumaba yaqaano, waa nin reer Hargeysa oo reer galbeed weeye. Anigan baanan aqoonin, ma garatay? Adigana hadalkaaga badaa, idima kala yaqaano, macaa qabiilo ma garanayo, meel ma garanayo, laakiin dee anigu hala doodin iyo maxaa loo doosa midna kuma odhanayo, dee dadkaas ka mid yahay, laakiin qof doodaadi garanaya maaha. Horta isaga halkaasaan ku dhaafay. Adigana kolley hadduu dee kula soo halgamay waa okay. Markaas maxaad ku darsanaysaa baa tidhi. Anigu halkan waxaan usoo galay hadda, anigu ma jecli meeshan inaan ka hadlayo, in lay caayo iyo in dumar igu soo baxaan iyo in balaayo igu soo baxdo, waayo dad wada karsan baan arkaa, wada cadhaysan oo nin weyn dusha ka saaran baan in badan arkayay. Marka anigu ma jecli inaan meeshan ka hadlo. Raabtigay anna wax ku de waxbaba anigu odhan maayo inay iska kaymaagaan, ma jecli. Marka waan ku wareegaa. Okay, maanta waxaan usoo galay, maanta horta jawigu aad buu horta u degan yahay, aad buu u degan yahay. Jawi maanta ka wanaagsan jawigaad maanta lagu shaqaysanayana hore kuguma arag. Nin weynow, ama adigaa lagaa lushaa, ama meesha waa la isku caayayaa, ama meesha waxaa xadkii baa lasoo jiirayaa, adigiina waxba waad u taag weyday, xadhgii baa lasoo goostay, adigii baa lagu caayay, adigii baa khatateel galay. Alxamdulilaahi rabbi caalamiin, maanta haddii la degay, jawigii degan yahay, xaaladdu degan tahay, xaaladdu inoo fiican tahay, waxaynu rabnay aynu helay. Horta maanta waan idin hambalyeynaya, alxamdulilah. Raabtigay waxa weeye hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan idin leedahay, ma fahantay? Oo iga kal iyo laaba, Ilaahay wax khayr qaba ha idinka dhigo, oo Ilaahay idinkana maxaan ku dhahday xaqa ha idinku soo duwo. Kolley dee yacnihii dadku ma wada dhamme eh, dad aan kala tegaynin oo kala fogaanaynin oo isku degaana oo isku jira oo adhigii iyo geelii wada daaqayo. Adigaagan adiga hadda nin weyne aad reer Buuhood la tahay oo adhigiin iyo geeliini iyo Qorilugud ay isu muuqdaan oo isla daaqayaan.